Qaadano oo annaguna aan baranno, ayakana ay culimmadu nagu hogaamiyaan, siiradii nebigana aan sidaa ku baranno calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin inta kitaab laga qoray oo siirada nebiga ka hadlaysa calayhi salaatu wasalaam, oo qaybo badan iskugu jidha, oo qaybtii la taabtaa qaybta kale ay ka fiican tahay. Nebiga ma shajaacaysaa laga hadlaa, ma naxariistiisaa laga hadlaa? Naxariistiisi waa midda hadda ugu baahi badannahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysiin, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuuka, waatii maantana loo akrinayay khudbadii ay noogu jirtay, maaragta waxa weeye wacdigii sheekh ka horreeyey ummadaada ku qancay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xataa atixiyaadka aanu ku atixiyaadayna baa waxaa ku jirta qof kaste oo saalixa nabiga naxariis intuu noo qabo calayhi salaatu wasalaam, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiina. Qof kasta oo mu'minoo tukada odhanaya ducadaasi, markaase waxay asiibaysaa cid walbe ee saalixa oo adduunka ku nool oo maarata addoommada Ilaahay ka mid a, ducadaas ayaa ku dhacaysa. Nabigeenna noo keenay calayhi salaatu wasalaam oo naxariistaas laga helay iyo khayrkaas iyo ficnaantaas. Marka inaan isku dayno, walaalayaal, fatashabahuu in lam takunuu milahum ina tashabuha birijaali falaax. War isku ekaysiiya haddiina iyakoo kale ahayn. Dadka wanaagsan in la isku ekaysiiyo, tashabuh loo sameeyo, ayada ayaaba liibaan. Sidoo kale khayrkii iyo cilmigii shiikhu noo sheegahayay, facmal walow bilcusri kazakaati, ku camal fal cushur sidii zakadii oo kale, takhruj binuuri lcilmi min dulmaatin. Macnaha waxa weye nuurka cilmiga ayaa waxaad uga baxaysaa mugdiyaalka uga baxaysaa. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan, qofka caalimka oo cilmigiisa aan ku dhaqmin, mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Aad bay u xanuun badan tahay runtii qofka aan cilmigiisa inta Ilaahay taqaanin aqoon haddana waxaas weliba hadda xilligan raggan dhallinyarada akhyaartan meesha fadhida, qof jahli loogu cudurdaaraya ma jiro xilliga la joogo. Khatartu aad bay u weynta. Kitaabihi hata sheekh annaga Sheekh Cabdulqaadir iyo Sheekh Yuusuf iyo culummadeena noo akhriyeen iyo kuwa kaloo naga maqan, soo meel walba iyagoo iska duuban iskagama jiraan. Caalim baad ku noqon kartaa inta baratid, ayagana waad ka soo baran kartaa, soo ma ahan? Laakiin hawshu yaysan naga noqonin wax uun la maqlo, cidina aysan fulinin, cidna ayna isku keenin. Waryaa xalay siirada nebigaa laga hadlahayay, saas ayaa lalahaay, maxaa laga waday? Horta sida Sheekh Cabdulqaadir oo kale, Sheekh Cabdulqaadir aad buu idinkugu adkeeyey, laakiin waxaan isleeyahay isku imaadkan iyo maxabada nebigu intaa soo socoteen, Sheekh Cabdulqaadir Macalin Aadan baa ujeedaa, intaasaa Ilahay idinkugu naxariisanaya baan idin leeyahay. Laakiin waxaa lagu daro qalbigaas weyninka badanoo intaa loo soo haajiray ayaa waxaan isleeyahay wax badan oo khayr ah lagu heli doonaa. Waayo intaas hadday ikhlaas noqoto oo Ilaahay dartii ay noqoto, wax cajiib ay noqonaysa. Oo sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu Madiine soo galay iyo khayrkiisaas iyo fiicnaantiisa nala kaga sheekaynahayo, mashaaikhdii ugu waaweyneed noo fadhiyaano ay naga dharjin doonaan insha Allah.